Magacayga Suulnuuga maraha qaar waa lumay oo waxaan arkaan oo leeyahay war haya taliya bisinka u qabo. Maalmaha soo socda, haddii caqabadda roobka Ilaahay keenay ay meeshu ka baxdo, inaan laisla sii joogi doonin gobolka Mudug ama wixii webiga ka barayaba. Gaarigan ku dhuftay dee wixii naga raacayna Ilaahay baa ogaa. Dee horta hadday dagaal noqoto, Galmudug waxaan u malaynahayaa dagaal looma tilmaamay, waa gobol dagaal. Waxaan watay mooto laba lagoodley. Gaari waxay iga daba keeneenoo waddo marahaya hoomey ah ay saaran yihiin caasi saalaadba loo yaqaan. Gaarigay igu dhufteen geed, marka waddada goolad bay ahayd. Geed korkiisba intay mootada ila kortayba waxaa iga bixiyey mooto kaloo socota, dad kaloo socda. Inaad furiin ku haysahay aad bay u adag tahay. Keli waxaad ku hayi kartaa inay xabadda socoto aad safar ku sii jirto. Waxaad arkaysaa nin hooyadii aabihii geeriyoodeen ee haddana inuu dalkiisi difaaca u sii taagan. Waxaan u malaynayaa muddo 8 sano ah baan horta furimaha ku jiraa. Carruurtaydii reerkeena waxay degan yihiin Muqdisho ama Xamarse, qofba u yaqaan. 60 cisho ee isku xigto xiriir ah weli lama aanan qaadan carruurtayda, ilaa fasax inaan helo maalmo kooban, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc.
8daas sano.
Inaa 8daas sano 60 cisho isku xigto waa 2 bilood, weli Xamarku ma aanan qaadan oo carruurtii lama aanan qaadan. Intaan waxaan ku jiray inaan la dagaalamo khawaarijta cadowga ah, diintiina beenta ka sheegay, dalkiina dullaystay, dadkana ihaanaystay. Xaqiiqdii haddii la yidhaahdo maanta dib aan u celinno intii dagaalada khawaarij Shabaab aan ku wada jirnay, wax yar ma aha. Laakiin waxaa ii nasiib wanaag ah ay muhiimaddayda un tahay intaasoo firin waxaan u soo marahayay inaan maalin un gaariga Xamar ka soo qaato inaan ku taga ilaa iyo geeska kale ugu dambeeya Boosaaso, ama inaan halkaa ka baxon tago maxay ahayd Kismaayo, ee aan ku mara safar dhulka ah. Intaaba igu muhiimsanayd ay ulajeedkeeduna tahay maaha inaan kaligay ku mara, macnaha markaan noocaas ku leeyahay, ee ulajeedka ay tahay dalku inuu nabad noqdo ee laga saaray khawaarij Shabaab. Hal arrin baa igu yaa badnayd oo aan islahayn weligay way dhacaysaa, taasoo ahayday habeen baan howlgal ku jirnay, meel Shabaab joogeen ama degaanayeen baan galnay. De dagaalna waa taqaan markuu dhaca, ma ogtahay, waa wejiyo badan yahay. Dadkii baa isdhex galay, ciidankii iyo wax isdhex gashay, nimankii khawaarij isdhex galay. Waxaa iga hor yimid marka nin soo cararaayo. Waxaan mooday marka askari xoogoo xambadda kuekeed u yar adkaysa waayo.
Waxaana ka tirsanaa khawaarijta.
Waa nin Shabaab ah. Marka waxaan mooday askari xoogoo xambadda yara ku kulaato, yidhaahday isbasari. Ninkii intaan ka hortagaan dharbaaxsha ku dhuftaan ku yidhi, wargal. Kolleyta xabad ka hori maysa, aakhiraa kaa dambaysee, hadday dhabar kaaga dhacdana waa naare, wargal, wejiga u jeedi. Ileen ninka aan dharbaaxayaba waa Shabaab. Markaasuu ugu yidhaahday haye, laba tilaabo markuu jeestay intuu soo laabto xabad soo furay.
Oo kugu soo furay.
Sargaal ila socday baa ninkii dilay oo xabad ku dhuftay. Markaasaan ku yidhahday, war maxaa u dishay, waa askarigeenna? Soo war taliya, wallaahi ma ahan, waa Shabaab. Misna ninkii markaan dul tagnaa waa qisada iigu xanuunka badnayd.
Askarigii Hadda waa joogaa ninkaas dilay?
Waa joogaa, waa sargaal oo maanta furinta igula sugan oo Shabeelow ila jooga. Marka waxaa igu yaab badnayd nin iga soo horjeedo qori wato dagaalamaya inaan dharbaaxo.
Oo Shabaab.
Wallaahi wax aad u fudud maaha, waa wax xanuun badan, laakiin maraha qaar dagaalka noocaas uu leeyahay, qaraarna waa leeyahay, dagaalka macaanna waa leeyahay, laakiin badanaa qaraarkiisaa badan, adkaysi uu leeyahay.